Aad dhegaysateen ee idiin soo horu maray waa Ilaahay baa boqor ah, waa boqorka geeska Afrika ama gobollada waqooyi, Boqor Buurmadow oo ma arkayse ka hadlaaya arrinta Laascaanood. Waxa uu leeyahay arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, wuxuuna doonayaa inuu kula dagaalamo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland iyo weliba Somaliland. Waxa uu ku dooday in gobolka Sanaag horta xagga iska dhig uu yidhi, Dhulbahanta wuxuuma yaallo gobolka Sanaag ee Sool nafsadiisii ayaanba annaga kaga badan nahay haddaan nahay Isaaq, sida luuqadda ama warka uu u dhigaayay Boqor Buurmadow. Taasina waa challenge kale, maxaa yeelay gobolka Sanaag oo awal Warsangeli iyo Dhulbahanta sheekadu ay joogtay, Majeerteenna sheedaasi uu ka daawanayay. Haddana haddii ma arkaysa gobolka Sool nafsadiisii macnihii hadda lagu doodayo oo Boqor Buurmadow uu leeyahay Sool nafsadiisii ayaanu inta badan annagu iska leenahay, gogoshaasna raalli kama nihin, qaybna kama nihin meeshaasi. Marka waxaa ka baxaaya qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Waxaad moodaa in balcan baacuuri halbacaad lagu lisay arrinta ay ku dhowdahay. Boqor Buurmadow waan dhegaysanay, Dhulbahanto fara badanna waxay soo aflagaadaynayaan maantay 20kii saacadood ku dhowaad ee ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee loo yaqaana Gala Dagaalka. Garaad Jaamac shalay toole aad baa loo ammaanayey markii dagaalka lagu jiray, laakiin maantay haddana garaadkii waxaa la bilaabay in ma arkayse macnihii la leeyahay waa horgal. Marka in the name of horgal, Dhulbahante yaa horgal ah? Taasi ummadda Soomaaliyeed in ay weydiiyaan iyaguna ay ka jawaabaana loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii Garaad Jaamac la yidhi maanta waa horgal ninkii Gala Dagaalka, haddii la yidhi Cabdirasaaq Khaliif waa horgal oo baarlamaanka Somaliland uga soo baxay, hantidiisi geliyey markay xaajadu ay adkayd, haddii qolo kale ay leeyihiin Firdhiya waa horgal, haddii qolo ay leeyihiin ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka Kaatumo oo hadda la ku xigaa Firdhiyana waa horgal, Garaad Jaamac Ismaaciilna waa horgal haddii la yidhi, marka waxaa isweydiin mudan Dhulbahanta yaa horgal noqonaya? Dhulbahante qofka horgal noqonaya, Farxiye Siciid Geeljire haddee waxay igu tiray iska bax Aadan Ingiriisow. Haddee aniga kuma imaan Farxiyaay, raalli noqo, xogoo adiga inaad khaldan tahay aan u malaynaya, macnihii daaqadan adaa soo galay, aniga kuma yeeranin, maahan inaan ku xumaynaayo, imow ifiirsa kuma dhihin. The second ma arkayse ii sheer garee ma dhihin, weligayna ma dhahayo, because xigmadda meeshaan aan ugu jiraan ogahay. Marka iska bax haddaad leedahay, hadda meeshaydii anaa dhex jooga, adigu haddaa rabti meel furo hadal adna, laakiin meeshaan iska bax hadda ay tidhaahdid, de meeshaan anigaa qalab gashaday, hanti gashaday, sirdoon baa noo shaqeeya, tiim baan nahay, marka iska bax seen u baxaya? Af Soomaaligee weeye middaasi. Ilaan anugu hadda haddii aad iska baxaad ileed haddaan daaqadaada kugu imaan lahaa, balka waran. Marka warka aan sheegayaa ku yaro dhibaaya. Okay, dhib male, welcome walaashay, soo dhowow. Si kastoy ahaataba waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore u galo. Yaa horgal ah? Yacni Garaad Jaamac wuxuu leeyahay annaga talo la soo qaaday oo Xamar laga soo qaaday innagu aynan lahayn dushana laga saari maayo. Halgankeennu macnihii 15 sano in Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha naga saaro wuxuu soo yabyabtay ma ogolin, oo waxaan Majeerteen baan hore uga diidnay, oo Isaaqaan hore uga diidnay, oo deris aynu nahay. Annagu aayahana waa inaan ka tashannaa. Macnihii garaadgala dagaalka sidaasuu leeyahay. Marka anigu ma ahi Dhulbahante, laakiin xaqa waa inaad beegtaa adduunka markaad joogtid. Qofka markuu masiir ka warramaayo waa la dareemayaa, waa la garanayaa. Waxaan in Xamar laga soo safriyey Fahimo Quujo iyo ma arkaysa Asad Diyaano iyo Cali Xoosh iyo kuwii Puntland ku soo fashilmay, Xamar Soomaaliya ku fashilmay, Xasan uu macnihii dabada ka soo galay inuu Laascaanood keenay, cid walbaa og. Hadda waayeel inuu isyeelayeelo ma ahan.
Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wuxuu yidhi annagu aayaheenaan ka tashanaynaa. War Islaam allow, jidkaasi waa kii aaraareeda ay martay oo hadda ka hor ay dhahday annagu macnihii guddoomiye baarlamaan in la nala saara ma rabno, annagu in maamul gacan nalagu keeno ma rabno, annagu waa inaan waxayna ka tashannaa. Marka jidkii shalay Digil iyo Mirifle uu maraay kiibuu hadda macnihii Garaad Jaamac maray. Qof walba oo qadiyad runa ku taaganna saas u hadlaaya, macnihii ama dhulka ha ii yaraado ama ha ii badnaado ama aan liito ama aan guulaysto, war waxayga horta inaan anigu ka tashado, dalku federaal ma yahay, sidaasuu taagan yahay. Marka Garaad Jaamac haddii la yidhaahdo waa horgal, waa yahay. Nimanka sidaasi dhahayana Firdhiye ay taageersan yihiin. Firdhiye nafsadiisu shalay toole soo ma arkaysa macnihii Puntland lama jirin, isagana horgal buu noqonayaa. Oo maantay soo Xamar lama safna. Xamar 91-dii kuwii guryaha Daaroodka ku dili jiray soo maaha? Kitaabka qoray Daarood meeshii lagu arkay hala dilo, anigu ma garanaayo, iyo macnihii rasuulka ama nebiga loo soo dhiibay iyo weliba macnihii malagga samada looga soo dhiibay ma aqaano. Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo kitaab qoray anigu ma garanayo. 1991-dii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday waxaa weeye faqash oo dhan hala dilaa la yidhi. Daarood oo dhan meeshii lagu arko waa kaw, waa aragti sidii bahalka oo kale, jinaca oo kale. Marka nimankii shalay guryaha dadka ku dilaayey, nimankii shalay ma arkaysa aragtida Daarood ha lagu dila dhahayay, isla kuwii ayaa maantay Fiqi iyo waxay u durbaantumayaan Daarood qayb ka mid a maamul ha noqdo, qaybna ha la burburiyo. Raaskamboonina waa ku duuli, Puntland Garowana waa ku duuli. Caqligaasi saliim ma ahan, caqligaasi saliim ma ahan. Ninkii ma arkaysa macnihii ninkii heestii maxay ahayd Siciidsa, ninkii macnihii walaalkeen dilay annagana wuu noo dan leeyahay, Afrikay dayac. Yani qofka shalay macnihii gurigaaga Xamar ku yaalla dowladda markay dhacday Daaroodnimo kuu dilay, maantay kuma oggolaanayo in ma arkaysa macnihii Khaatumo. Tusaale dhow haddaan soo qaadano, Cali Khaliif Galaydh markuu noolaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, wuxuu ku yidhi niyow Khaatumaan dhisaynaa, na aqoonso, Daarood haddaan isaga maara la ahay buu yidhi. Saddex maamul oo Daarood ah anigu meel aan ka mara ma garanayo. Maa runta u noolaatid marka, maa runta u noolaatid. Ha, gabadhan waxay leedahay inay mashquulisay rabto. 91-dii meeqaa ka dambaysay? War 91-dii waxaa ka dambaysay 2012-kii. Shalay Xasan waa markii labaad madaxweyne uu noqonayo. Teeramkii horaa Cali Khaliif, ma taqaana Cali Khaliif nimay dhahaan oo dhintay hadda, Khaatumadaba wax ka aasaasay. Cali Khaliif Galaydh ma garanaysaa oo markii dambe Somaliland u geli doono markuu yaabay? Cali Khaliif Galaydh oo dalkan ra'iisul wasaare ka noqday soo ma garanaysid? Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, wuxuu ku yidhi niyow Sool iyo Sanaag baan dhisaynaa, Khaatumaan bilownay, bal ma arkaysa macnihii aqoonso maadaama madaxweynihii federaalka aad tahay. Maxaa lagu yidhi? Daarood saddex maamul xaggeen geynaya? Xaggee saddex maamul oo Daarooda aan meel geynaya, xaggeen geynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi. Dhulbaantaana way og yihiin. Marka haddii Garaad Jaamac la yidhaahdo waa horgal, hadda Firdhiyana muxuu noqonayaa? That's a question. Waa inaan u kala gar qaadnaa dadkan Dhulbaanta ah. Waaya Cabdirasaaq Khaliif haddii la yidhahdo waa horgal, yaa waayahay, yaan horgal noqonaynin? Marka su-aashaasi Dhulbahanta Soomaali baa weydiinaysa. Maxaan annaga Soomaali haddaan nahay aan uga hadlaynaa? Laba qodob baa noo fasaxay. Qodobka koowaad, saxaafad baynu nahay. Ukraine iyo Ruush haddaan kaa warrami karno, wax noo diidaaya male Soomaaliya inaan ka warranno wixii ka jira siyaasad ah. Qodobka labaad, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Soomaalinimo doonaynin, federaalismka inuu macnihii dhulka la dhacayo, keligii talisnimo uu doonayo, ciilqabo uu yahay, maadaama aan u jeedno, waxaa weeye hadda in la iska yuriyo waayo. Marka macnihii in miladiisii ninka Moqokoriya Aadan Yabaal xoreyn waayey, in miladiisii uu yidhahdo Sool iyo Sanaag ayaan maamul u dhisayaa, ciidamo uu ka dejiyo, taasi Soomaalinimadaa noo diidaysa, federaalismkii lagu heshiiyaa noo diidaysa, qabri qodistaan u jeednaa. Dawacoy waxaa la yidhi cadaaladda yaa ku baray isha weer. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud jidka uu ku socdo uu yahay jidka aan aragno, sidaa awgeed ma arkayse waa in aan ku qaylinaa, aan dhahnaa maya, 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 yaan la isku dilin walaalaha reer Sool iyo Sanaag, yaan la isku dilin walaalaha reer Puntland iyo Khaatumo.
Yaan la isku dilin Somaliland iyo ma arkayse Puntland iyo Khaatumo. Dadku way isdagaali karaan, laakiin milladooda ha isku dagaalaan hadday isdagaalayaan. Dagaal lasoo xambaaray oo xarbo wakaalo ah oo khayraadkoodu macnihii la rabo in la qaato laga macaasho intoo iyagu isdilaan, annagu waa sheegaynaa. Marka ma shaqaynayso, ma arkayse, inaan afka macnihii ka qabsanno, macnihii aan afka ka xiranno waxaan ognahay. Maxaa yeelay maalinta qiyaamahan oona lagu cadaaba haddaan hadli karno wixiina aan ognahay. Waayahay, waxaan doonayaa inaan u gudbaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan intaanan u gudbin, waxaan ka degaynaa hal mar dulqaata Gedo. Shalay waxaan meeshaan idinkula wadaagnay in gobolka Gedo la isku haysto, isla markaasna Xasan iyo tiimkiisii ay doonayaan ciidamo inay ka dejiyaan. Saasaan shalay sheegnay, horaanna waa u sheegnay. Axmed Madoobe isaguna in uu ciidamo qaaday iyo technico oo 30 ilaa iyo 50 technica ah gobolka Gedo uu ka dejinaayo ay jidka ku jiraan. Horta Axmed Madoobe waa uu ka dejiyey technikadii. Hadda aan kula hadlaayo, xerada UK ee ku taalla Buulaxaawo waxaa weeye loolan baa ka jira, xabadda inay dhacda ayay u dhowdahay in ciidamada Xasan taabacsan ee federaalka sheeganaya xerada UK ku jira Buulaxaawo, ma arkayse, macnihii lagala wareega meeshaas. Kuwa Axmed Madoobe ayaa xoog saaraya meesha, iyagana waxay doonayaan kuwa Axmed Madoobe inay gobolka o dhan ka saaraan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maxamuud Sayid Aadan waxaan idinla wadaagnay shalay inuu Kenya sirdoonka uu joogay. Kani ma yahay? Sheega dee. Maxamuud Aadan oo howlgal ku jira gawaadhidan tignikada gaashaaman in maanta laga dejiyo inuu ka shaqaynayay hadda waad haysaan. Macallin Lugayow, been baa sheegaysa dhaha haddaa rabtiin. Waay, Soomaalidu waxaan u malaynayaa marka runta loo sheegaayo oo annaga aan u sheegayno beenay u qaataan. Maantay dad fara badan ayaa waxay ii soo direen qoraal nin weriye oo daanweyne ah Soomaaliyeed oo ay dhahaan Faarax Cabduqaadir Gaylan idaacaddiisu ay tahay ayaa la ii soo diray, isagoo dhahaya dowladda Soomaaliya ciidamo rabta inay ka dejiso Gedo, waa kaa masaari baa loo wadaa. Laakiin goormee sheegaynay? Hadday leeyihiin Macallin Lugayo warkaa sheegaysa uu soo baxay, warka aa sheegaysay waa uu soo baxay hadday leeyihiin. Jaamacadda SMC warkeedu hadduu xaqiiqo noqday. Dee awalba xaqiiquu ahaa. Waa inaad ma arkaysa macnihi markaan kuu sheegaayo waa inaad ogolaataa warka aan kuu soo tabinaayo oo waqtiga aan gelinayno inuu xaqiiqo yahay. Waa inaad ogolaataa middaas, because there is no reason, sabab been aan u sheegi karnaa ma jirno waxaan ma jirto iyo waxaan ka helayno. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ankara meesha ay ka shidan tahay waa meeshaas. Waxaa isdagaalay oo furka isku tuuray Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii, taliyaha guutada 77 madaxtooyada ninka loo magacaabay Cornel Maslax, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Odowaa jagada in laga qaadaa la rabaa lana rabay, laakiin xisaab kalaa timaaday. Dhaafow oo Talyaaniga ka yimaadaa la keenay, Saare Indhayar macnihii abtigeed ah in lagu bedelo Odowaa. Laakiin Odowaagii wax kaloo la yimaaday he waa ku kiskisaynayaa. Wuxuu ku bilaabay wixii taliyaal ahaayoo dhan wada beddel oo Xasan iyo carruurtiisa ay keensadeen. Maslax aabbihiisuu wacay. Aabbo wuxuu yidhi ninkii Odowaa ahaa wixii taliyaal aan magacaabannay oo dhan meeshuu ka saarayaa, taliyaal kale ayuu magacaabayaa oo Dir leh oo Hawiye kale leh oo macnihii Soomaali kale leh. Sidee waay? Waay, Odowaa ayaa dhegta la soo qabtay telefon. Haye Maslax, waxa uu sheegaya maxaa ka jira? Maslax waa run buu yidhi, waa run, waa saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne, waa run. Haye, aniga markaad adigu imaanaysay Sow ma ahayn taliyaha ciidamada xoogga ahaa? Ciidanka sooma dhisnayn? Bartii inaan ku celinaan rabaa buu yidhi. Sharciga seerjitadaa sidaasi faraaya, waa ku qasbanahay. Macawiista waa inaan baabi'iyaa, ciidanka qabiilka waa inaan baabi'iyaa, meeshaan dowladnimaa laga rabaa. Laakiin ciidan qabiil ku dhisan oo macawisley ah dal ma hoggaamin karo. Adigu ma dhihinoo doorashaan rabaa. Doorashada meesha lagu qabanaayo Shabaabaa haysta, macawiistan way xoreyn weyday. Soo goobaha ciidamada xoogga inay xoreeyaan maaha, ammaanka inay sugaan soo maaha? Seerjitada ee macnihii seejooyinka meesha la dhigaayo sow in ma arkaysa gacanta lagu dhiga maahan? Taasaan ka shaqaynayaa buu yidhi. Ciidanka siduu Farmaajo kaga tagaayay inaan ku celiyaan doonayaa, dalka uu hanan karo. Macawiista waa baabi'in. Maslaxna taliyaha ciidamada xoogga ma ahane, anigaa taliyaha ciidamada xoogga ah, waana shaqadaydii. Hayayayayayay, yaa war awooddan intuu ka keenay Odowaa Yuusuf Raage. Marka sidaas uu leeyahay Xasan Turkiyuu joogaa. Sababta ma taqaanaa? Waxaa green light siiyey Erdogan. Ilaa ninkan tii macnihii NATO waay Odowaa, Maraykankana waa tii safaaraddeeda uu taga warbixin uu siiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad beddeshid Odowaa yaa weylak, Erdoganaa ku yidhi. Erdoganna wakiilka NATO waay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasi ayaa qabsatay dhanka Odowaa. Maslaxii hadda wuu oynayaa, lama filaan bay ku noqotay middaasi, waa dharbaaxo soo korodhay. Afhayeenkii Maslax meediyuu soo istaagay, qoraallo baf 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 baf, Odowaa Ciise ratiyuu qoraayaa, qabiiluu noqday, waxaysluu meesha ka saaray. Maanta baraha bulshada waxa dhacaya adinku soo baara. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan maxay kala gaadheen? Baasha way isku qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weydiistay Rajab Tayib Erdogan adduun gaaraya 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu weydiistay. 6daasi bilyan oo dollar, 1 bilyan maaniya, 1 milyan maan, 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu weydiistay. Maxay tahay lacagtaasi? Shidaalka Soomaaliya la soo saari doono ayaad u goosan doontaa hadhowdii. Ma la siiyey mise lama siinin? Taasaan kaaga jawaabaya. Balse laakiin 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka rabaa inuu ku sameeyo? Muxuu ka doonayaa? 60 bilyan wuxuu rabaa in Garacad la soo gooyo, lagu daro Galmudug oo labadii gobol oo dhammaystiran uu ka xaqiijiyo. Wuxuu doonayaa in Sool uu kaga soo gooyo Puntland, macnihii Khaatumo oo hoos keeno. Wuxuu doonayaa in uu ma arkaysa ilaa iyo Togdheer Somaliland uu dagaal ku geliyo. Wuxuu doonayaa in Kismaayo uu ku qabsado. Wuxuu doonayaa in Gedo uu ku qabsado. Wuxuu doonayaa Marka iyo Baraawe iyo Shabeelladan inuu ku goosto. Wuxuu doonayaa gobolka Bakool in Hiiraan uu kula darsado. Wuxuu doonayaa macawisleyda hadda Itoobiyaanka u gashay in uu macnihii meesha ka buriyo. Wuxuu doonayaa Baay in uu gacanta ku dhigo. Wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii Hirshabeelle oo Sheekh Shariif hadda macnihii ka hortaagan gacanta uu ku dhigo. Kadibna waddanka Soomaaliya uu yidhaahdo nidaam aniga aan u dejiyey ayaa lagu dhiqaayaa, nidaamka hadda Masaarida iyo ay ku dhaqmaan oo kale oo madax garaacista ku dhisan oo macnihii keligii talasnimada waddan askareed, qaabkaasuu doonayay. Laakiin waxaa lagu yidhi soo dhowow, 6da bilyan oo dollar buu ku yidhi Erdogan Ilaan shalay kulmeen, aad buu u caraysnaa. 6daasi bilyan oo dollar oo shidaalka hadhowdii markaan soo saarno aan kaaga goosanayno, waxaa weeye marka 2026-ka dalka Soomaaliya doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo, markaasi ayaanu eegaynaa waxaan lacagtaasi kaa sii karno. Ilaan qorshihii uu isku soo xirxiray oo dhan fashil waayo. Xataa lacagtaasi uu rabo waxaa qayb ka ah ciidamada Masaarida la keeni doono. Lacagta iyagu iskama dhiibayaan. Lacagtii la rabay in lagu dabaro ciidamada bilateral agreement, heshiiska laba geesoodka la soo galay, ciidamada Masaarida ah oo la rabo dalka in lagu qabsado waa qayb ka mid ah. Calooshood u shaqaystayaasha ilaa iyo Colombiya la rabo in laga soo ururiyo iyo ilaa iyo Asarbajaan ciidanka la rabo in la adeegsado, lacagtii lagu dhiibi lahaa waay. Because ciidamada qaar baa waxay qaadanayaan daily $500. Ciidamada qaar waa howlgallada oo calooshood u shaqaystayaasha ah oo bishii askarigii 15,000 u baahan. Waayahay, ciidamadan AMISOM lacag looma haayo, waad ogtihiin. Uganda Museveni isagana afkaa u soo furan, wuxuu ku goodinayaa ciidamadaydii dalka waan kala baxaya, haddii kale lacagta hala isiiyo, taasoo ka dhigan inuu ku cabsigelinaayo, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saa awgeed lacagtii Museveni, lacagtii AMISOMta, lacagtii Masaarida ciidamadeedu la siin lahaa, lacagtii gobolladan lagu qabsan lahaa, intaan hadda kor kaaga soo xusay oo dhan dhaqaalihii ku bixi lahaa, wixii lagu maarayn lahaa gacan lagumaba hayaba. Wixiina waa la isku soo xirxiray, maamuladii qaar waa la fariisiiyey oo ma arkayse macnihii sida kan Baydhabo, kan Qoorqoor, Guudlaawe, ma arkayse inta soo fuulaa la yidhi. Beeshii caalamka xisaab bay sugaysaa, lacagihii way goosteen, gaajaa jirta, waxba lama hayo. Marka mashruucan ballaaran kala guurka lacagihii Xasan uu ku dhaqaajin lahaa ma hayo. Marka 6 bilyan isii buu yidhi, niyow shidaalkii makuu siixinoo ahaa, farta iga saar. Erdogan wuxuu yidhi marka doorashada shuruud waxaa looga dhigay 2026-ka. Fiiriya, doorashada markay dhacdo markaasi kadib oo weliba loo dhan yahay, markaasi ama doorasho toosan ha kuu noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, dalka muddaxileedkiisu waa 4 sano. Marka ay doorasho ka dhacdo markaasi kadib oo loo dhan yahay ayaan lacagtaasi wax ka fiirin karnaa, aan dhiibi karnaa, Soomaaliya siin karnaa, ama adigu joog ama qof kale joog. Taasi waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab aad u weyn. Xalay ma uusan seexanin, caro weyn baa ka muuqatay. Marka sidaasi lagu yidhi, waxaa loo soo jeediyey, waxaan kuu awoodnaa baa lagu yidhi 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah inaan ku siino hadda, laakiin 400-taasi oo milyan oo dollarna shuruud baa hor taalla, iska sii maahan. Intaasi ma fahamta? Xasan ima jeclaanayo marka warbixinadan aan sheega, aniga aad buu ii neceb yahay. Waaya, 400-taasi oo milyanna waxaa shuruud looga dhigay kow, samata bixinta, shirka samata bixintaa shuruud looga dhigay. Samata bixintana shuruuddooda waa maxay? Doorashadan adigu aa wadatid ka laabo, mid loo dhan yahay. Labo, dastuurkan aa beddeshay ka noqo, kan aa beddeli rabtidna qodobada kale ka laabo, baashana dhexda soo dhig. Qodobka saddexaad, isla hadalkaasi ayaa Rajab Tayib Erdogan wuxuu ku yidhi, niyow buuqaan baarlamaanka annaga uuna dhibay, sideedaba buuqaan baarlamaanka soo afjaraa layidhi, haddaadan soo afjarin dhururuq kuuma hayno. Meeshaan dhaqaalaan gelinay, wakhti baan gelinay, annaga hubanti la'aan inaan ku soconno maahan. Heshiiska annaga macnihii shidaalka Soomaaliya aan galnay, Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxay sheegayaan waana lagu khiyaanay. Xasanow, saasaa lagu yidhi, Baarlamaanka Soomaaliya waana lagu khiyaanay leeyihiin. Marka u sharax ku noqo. Nin rabay marka baarlamaankii inuu qodobo cusub oo dastuurkaba uu ka sii beddesho, hadda haddii la dhaho wixii horena ka laabo, baarlamaanka buuqiisa aamusi, heshiisyadii Turkiya iyo Soomaaliya baarlamaanka amarsiisayna Macnihii baarlamaanka hortag si cad ugu sharax iyagoo ku qanacsan aan aragno. Hawl sahlan miya? Hawl sahlan miya? Wixii 3 sano laga soo shaqaynayay uu isiri way kuu baaseen. 400 milyan oo dollar oo Erdogan uu yidhi iyadana waa ku siinayaa, shuruudda la hordhigay taasay noqotay Xasan. Marka Xasan intuu baarlamaanka yimaado ma dhihi karaa hadda heshiiskii baarlamaankow Turkigaa badda ilaalinaysa waan idinku khiyaanaye, hadda iyo kow idaacadaha inta la furo dalkii waa khiyaanaye, heshiiskaas khiyaanuu ahaa e hadda iyo kow isagoo rumaad macnihii aan meel marino ma dhihi karaa? One point. Waay mucaaradka ma arkayse macnihii Shariif waxaan ku dhahay Jaamac ninka dhisay waa Shariif, owlaaddiisii waay, isaga iyo 30 jir ka hadda lagu khataarayay. Xasan markuu xarkahan soo xirxiray Shariifaa u dabamaraan ku dhahay. Haddii kursigan uu ka dega Xasan wakhtigiisa hadduusan dhammaysaninna dhanka Turkiga ninka bedeli kara oo gaarsiin kara waa Shariifaan ku dhahay. Shariifna ergo walbaa loo diray, odayaal walbaa loo diray, hawiinnimo soomaalinimaa ka weyn uu taagay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninkaan kaala hadlahay. Hawiinnimo waxaa ka weyn soomaalinimo, islaamnimo. Qabiil meelna ma gaarsiiyo, tan waa qaran, beelbeel ha igala hadlina, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhabanahays iyo yaab ayuu Turkiya la joogay xalay. Wuxuu iska soo jaray waa ka laabanayaa Masar arrinteeda ee wax la isii beeca waa kii horaa la yidhi ha ka laabanin haddaa rabtid. Masaariyaan keena hadduu dhaho lacag soo lama rabo. Ayow madige xalay Xasan Sheekh Maxamuud ayow madige, ayow madige, ayow madige, ayow madige aa ka dhacday ma laguu sheegay? Taasaana ka fahmi kartaa sida Odowaa uu u kacsaday. Marka kacsasho ma taqaanaa? Odowaa Yuusuf Raage saaka inuu Xasan iyo wiilkiisii saraakiishay keensadeen dhammaan inuu beddelo, dalkan meel kale u socdaa oo lagu loolamaya. Qorshihii Laasacaanood baa kuu saaray. Laasacaanoodii xalay telefoonu soo diray, life aan kugu sheegay. Xasan wuxuu la soo hadlay Cali Xoosh nimay dhahaan wasiirka arrimaha gudaha oo Laasacaano ku sugan, Tima Cadda nimay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, iyo nimay dhahaan Firdhiye hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaanayo. Muxuu ku yidhi? By hook or by crook, macnaheedu waxaa weeye kor iyo hoos, wixii ka dhacaya ha ka dhacaanu. Garaadkaasi waa in warkiisa aad beenisaan berri toole buu yidhi shalay xalay. Waa in aad ku qabataan shirka toddobaad gudihiisa aad boobsiisaan, toddobaad gudihiisa aniguna magaalada Laascaanood baan ka soo degayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Maanta shirkii ma qabsoomay? Sheega dee. Maanta shirkii ma qabsoomay? Sheega dee. Laasacaanood shirkii maanta ma laisugu yimaaday? Sheega dee. Ya aadanow wuxuu yidhi miyigey maxay tahay? Ayow madigay waxaa lahaa dadaan fahamsanayn kiniini Soomaaliya. Waxaa kiniini waxaa jiray qof madaxa haysta ku sawiran oo madaxa saa dhahay dhidid iyo macnihii uu ka socdo. Marka kiniinigaasi macnihii waxaa loo bixiyey farmashiistayaasha oo dhan aayow madagay. Aayow waa afmaay, hooyoy waay hooyoy, madagayna waa madaxaygii.
Hooyo alla hooyo, madaxaygiyey, madaxa ay xanuunaay, iga gaar kaniinigan madaxa madaxuu u roon yahay weeye. Marka kaniiniga ayow madigay Xasan Sheekh Maxamuud waa laga daba wadaa, inkastoo hadda qamri ay bareen Habar Gidir oo ay dhaheen haddii stresska uu kugu bato waxyar jaketi jac ka sii, qamrina way bareen, waa laga xoogo, waa la siiyaa, cirbadana way jiraan. Marka macnihii kaniiniga ayow madigay markuu madaxa ka xanuunsado Xasan, siyaasadda ay ku xumaato, kaniinigaasuu dalbadaa. Iyo Tigmol ma jiraa? Kaniini le Tigmol, Tigmol kaniini le Tigmol ma jiraa, walaalayaal? Soomaaliya ma laga isticmaalaa Tigmol? Kaniini la yidhahdana wuu isticmaalaa Tigmol. Tigmol ma jiraa, walaalayaal? Soo qora dee idinku, Soomaaliya dad joogaa kuma jiraan miya meesha? Tigmol kaniini la yidhahda ma jiraa laga isticmaalo Soomaaliya hadda? Tigmol muxuu u roy? Kaniini Tigmol iyo kaniinigan ayow madigay Soomaalida ula baxday, anugu waxaa lagu dhahaya kalama aqaan, dhakhtar maahi. Ha, wuxuu yidhi waagii Cabdullaahi Yuusuf ayaa aad loo isticmaali jiray. Ha, kaniinigan wuxuu ku jiraa, ma arkayse, macnihii warqad cad adaguu ku jiraa oo ma arkayse macnihii aluminium oo kale ah. Markaasi marka yani waxaa ku waa midabkiisu waa hurdi hurdi oo kale meesha uu ku jiro. Marka Tigmol iyo kaniinigaasi ayow madigay ayuu aad u isticmaalaa. Tigmol wuu jiraa, Tigmol. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soo baari doonaa marka qamriga nooca ee bareenna anaa soo baaraya, waa idiin sheegi doonaa. Laakiin horta macnihii baal sidii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu wadaa baalkii, ma og tahay, ma arkayse, gadaala baalkii qaboojisaa loogu wadaa, qamri baal qaboojisaa. Marka isku soo wada dub, Robowna kaasaa amiirulmu'miniin u ah. Tan la yaab kale, Robow amiirulmu'miniinkiisii qamri ah, qamri caba. Robow amiirulmu'miniinkiisii khamri caba. Qasal mira waay. Walaalayaal, sheekada waa ku wadaa. Marka 6dii bilyan xagga iska dhigaa la yidhi. 2026, 2026-ka, marka doorashada loo dhan yahay ay dhacdo, markaasi Soomaaliya waa naga diyaar haddaad madaxweyne ka tahay lacagtaasi inaan ku siino. Marka laakiin 2026-ka sidee lagu gaaraahe? Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu isku soo xirxiray, uu rabay dalka inuu ku qabsado, ciidamadii Masaarida, wixii AMISOM, macnihii gobolladii uu rabay inuu qabsado dhammaantood, dhaqaalihii lagu fangarayn lahaa shiidaa jira adduunka, shiid shiid busaarad adduunka oo dhan lacag ma leh, way dhuumatay beesadii. I tell you that